Mahad Cambaashe, sarkaalka muhiimka ah ee ka tirsan Somaliland, daacaddan u ah Muuse Biixi Cabdi, dadkiisana 9 bilood xasuuqooda ka soo shaqaynayay, ayaa soo diray fariin calaacal ah oo ku socota garaadada iyo saraakiisha SSC. Wuxuu dalbanayaa inuu isa soo dhiibo, shuruud adagse waa uu ku xiray isa soo dhiibistiisa. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaana rajeynayaa. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha uu ku dhaarto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xilligan aad u danaynayo inuu isku soo dhiibo dadkiisa, isaga oo ku dhaawacmay dagaalkii lagu xoreeyey Gooja Cadde iyo guud ahaanba dhulka SSC. Warbaahinta Madasha Online wararka ay helayso waxa ay xaqiijinayaan in Mahad Cambaashe uu go'aansaday issoo dhiibistiisa inuu ku saleeyo laba arrin oo xasaasi ah. Dad goobjoogayaal ah oo aad uga agdhow garaadada ayaa warbaahinta Madasha Online u sheegay in Mahad Cambaashe uu dalbaday isa soo dhiibistiisa in aan laga dhigin in isaga lagu qasbay isa soo dhiibistiisa. Tusaale ahaan, haddii aan kuu bayaaniyo daawade, Madasha Online waxay ogaatay in Mahad Cambaashe uu dalbaday in aan laga dhigin sidii loo qabtay oo kale Faysal Cabdi Bootaan, balse caleemo qoyan lagu soo dhoweeyo, uuna noqdo mujaahid dadkiisa dib ugu soo laabtay Somaliland isaga soo baxay. Tani waxa uu uga gol leeyahay, sida la fahamsan yahay, in sharaftiisa iyo sumcaddiisa loo ilaaliyo, isaga oo garaadada weydiistay marka uu doonayo inuu soo galo dhulka SSC in wax rasaasa aan loo adeegsan isaga iyo 400 oo askari oo uu wato oo duurka ku jira. Haddaba waxaa kale oo uu dalbaday Mahad Cambaashe in la siiyo xero gaar ah oo in muddo ah ay ku sugnaadaan isaga iyo ciidankiisa, islamarkaana xeradaasi ay ka madax bannaanaato dadka reer SSC, isaga oo yidhi xitaa waan wareejinaynaa hubkeena, laakiin xeradaasi gaarka ah waa inaynu inagu deegaansanaa. Arrintan ayaa shaki culus abuurtay, waxaana la isweydiiyey labadan qodob: maxay tahay sababta uu isaga soo hormariyey Mahad Cambaashe haddii uu doonayo inuu isa soo dhiibo? Warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Mahad Cambaashe shakiga laga muujiyey uu salka ku hayo inuu sirdoon yahay, islamarkaana Somaliland uu u doonayo inuu u basaaso dadka reer SSC, dhaqdhaqaaqooda ciidan, mas'uuliyiinta SSC, islamarkaana shirqoollo uu ku maleegi karo dhulka SSC. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan Mahad Cambaashe oo haddaba baxsad ka ah Somaliland inuu ku dhumaalaysanayo dhulka dhinaca hawdka ah ee Sanaag, islamarkaana tan iyo markii la furtay Gooja Cadde iyo hareeraheeda uu ahaa sarkaal aad aan xiriir ula lahayn dhinaca Somaliland. Sababtuna waxay tahay in saraakiil ka tirsan kuwa ku haybta ah Muuse Biixi Cabdi ay ugu hanjabeen inay isaguna dili doonaan oo loogu aargudayo dadkii lagu xasuuqay magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan Gooja Cadde ilaa iyo xuduudda ugu dambeysa ee aagga Oog, oo markaasi ciidamada Somaliland ilaa iyo maanta meydadkooda laga soo saarayo, halka ciidamo firxad ahna weli la baadigoobayo. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in garaadadu markii ay fariimahan heleen intooda badan ay qosleen, islamarkaana ay ku tilmaameen Mahad Cambaashe nin daad uu qaaday oo doonaya in uu xumbo cuskado. Waxaa la sheegay in garaadada laga soo xigtay inay u sheegeen Mahad Cambaashe haddii uu sharciga isku soo dhiibayo in la marsiin doono wixii sharciga uu qabo, islamarkaana laga jari doono wixii dadkiisa uu ka jaray 9 bilood oo madaafiic lagu waday magaalada Laascaanood, haldoorkii deegaanka, hooyo iyo aabbana lagu laayay halkaasi. Hase ahaatee Mahad Cambaashe ayaa tani kasii fogaan kara. Madasha Online ayaa baaritaan ay samaysay waxa ay ku ogaatay daawadayaal in Mahad Cambaashe uu haatan ku fakarayo in Somalilandna uu ka madax bannaanaado, uuna ka madax bannaanaado dhinaca SSC oo uu kasoo jeedo, meel dhexena ciidankaasi uu ku haysto, halkaasna uu dhaqdhaqaaq ka bilaabo ilaa fursad uu u helo ama in Somaliland toos ay u aaminto oo loo yeero, ama in SSC toos ay u aaminaan oo loo yeero. Dhaqdhaqaaqa Mahad Cambaashe wuxuu kusoo beegmay xilli Somaliland jab culus uu kasoo gaaray weerarkii toddobaad ka hor ka dhacay aagga Gooja Cadde ilaa iyo xuduudda ugu dambeysa ee dhulka SSC, islamarkaana waxaa la tilmaamay in Mahad Cambaashe ilaa iminka filanwa ay ku tahay wixii halkaasi ka dhacay, maadaama uu ka mid ahaa wakiilada madaxweyne Muuse Biixi u qaabilsanaa aaggaasi, aadkana loogu kalsoonaa, weliba dhowr jeer uu ku hanjabay in la sifayn doono Laascaanood oo uu ku tilmaamay in argagixiso caalami ah ay fariisin ka dhigteen.
Kuwaasi oo dhibaato badan hurinaya. Mahad Cambaashe oo dadka qaar ay tilmaamayaan in dhabarka uu ka soo gaaray dhaawac ayaa xaaladiisa lala tacaalaya, iyadoona ninkan ilaa iminka warbaahinta uusan soo istaagin, laakiin fariimo isa soo dabajoog ah oo uu ku dalbanayo isa soo dhiibis, sharuudana wata layaab leh weliba uu usoo dirayo dhinaca garaadada. Haddaba marka aad fiiriso Mahad Cambaashe wixii ku dhacay Faysal Cabdi Bootaan wax ka duwan miyuu rajeynayaa? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Madasha Online ayaad naga daawanaysaan daawadayaal, waa warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbisa xoogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Warbaahinta Madasha Online waxaad kala jaan qaadi kartaa Facebook iyo YouTube-ka. Iminkaba booqo barta aynu ku leenahay Facebooka oo 39,000 oo qof ay saaxiib nagula tahay. Waxaana rajeynayaa in saaxiibada halkaas aanu ku leenahay adiguna qayb aad ka noqoto, waxaana halkaasi aad ka heli doontaa warar iyo barnaamijyo ku xiiso geliya. Sidoo kale baraha aynu ku leenahay YouTube-ka ayaad nagala jaan qaadi kartaa. Madasha Online-na waxay kuusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya, waana xogo biyo kama dhibcaan ah oo gunta hoose ee dhacdooyinka aan kaga keenayno. Warbaahinta Madasha Online waxay u ololeynaysaa midnimada Soomaaliweyn, la dagaalanka xagjirka iyo qabyaaladda, iyo in Soomaaliya ay nabad iyo xasilooni iyo cadaalad dadku ay wada helaan, taasi oo ah waxa ugu weyn ee ay u ordayaan dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalkaba ku sugan. Wararka Somaliland Madasha Online ay ka helaysan haddii aynu sii ambaqaadno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo jahwareer wajahaya, mar wuxuu dalbanayaa nabad, mar wuxuu dalbanayaa in maxaabiis la isdhaafsado, mar wuxuu dalbanayaa in saraakiisha laga xiray oo keliya loo soo daayo, maxaabiista kalena la iska haysto, mar caalamkii uu hadalka ka diiday ayuu ka dalbanayaa in maxaabiistiisa si wanaagsan in loola dhaqmo ay ka shaqeeyaan. Iyadoo marxaladaasi uu ku jiro Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale oog wuxuu ka abaabulayaa dagaal xoogan oo uu ku doonayo in lagu qabto ilaa iyo Garwe, sida ay hadalka u dhigeen Somaliland. Nuuxtaani oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland ayaa soo bandhigay hub iyo gaadiid aad u tiro badan iyo ciidamadooda oo markaasi uu sheegay in Garwe 50 kilomitir ay u jiraan gacantana ay ku dhigi doonaan. Waxaana Nuuxtaani uu shaaca ka qaaday in la gaaray xilligii Garowe lasoo afjari lahaa, isagoo sheegay inay tahay meesha laga soo abaabulo had iyo goorba dhibaatooyin uu sheegay in Somaliland ay wajahayso oo uu ku tilmaamay inay ugu horeyso xaaladda xilligan ka jirta Somaliland oo qalqal wajahaysa. Wixii kusoo kordha warbaahinta Madasha Online ayaad ka daawan doontaa. Iminkaba bogoyna Facebook inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa. Sidoo kale baraha aynu ku leenahay YouTube-ka ayaad naga soo raaci kartaa. Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanideen.